Xaalad cabsi ah ayaa ka jirta Hirshabeelle. Al-Shabaab ayaa qarka u saaran inay la wareegaan magaalooyinka ugu waaweyn ee maamulkaas. Balcad, Jowhar iyo meelo kale ayaa cabsidii ugu weyneed ay soo wajahday kadib markii Al-Shabaab maantay gabaldhacii ay la wareegeen halka loo yaqaano Xawaadley oo ka mid ah deegaanada istaraatiijiga ah ee ku yaala Hirshabeelle. Sidoo kale diyaarad ayaa waxay ku dhacday deegaan ay gacanta ku hayaan kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Xogo xasaasi ah ayaa ka soo baxay diyaaradan helikobtarka ah ee ku dhacday deegaanka ay gacanta ku hayeen kooxda goobta Gahishaab. Maxaa ka jira in diyaaradda helikobtarta ah ay waday agab ciidan islamarkaana ay la wareegeen kooxda Shabaab? Saacadaha soo aadan ma laga yaabaa in Balcad iyo Jowhar ay kala go'aan gacantana u galaan kooxda Shabaab? Madaxda ugu sareysa Hirshabeelle waxay ka soo barakaceen deegaanada maamulkaas cabsi ay ka qabaan Al-Shabaab darteed. Xogahaas iyo xogo kaloo xasaasi ah oo ku gadaaman cabsida laga qabo Al-Shabaab inay la wareegi karaan deegaano kale oo ka tirsan Hirshabeelle ayaan muuqaalkan ku jejeexi doonaa, sidoo kaleetana aan ku falaqay doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, haddii ay tahay markii ugu horreysay waxaa si xushmad leh kaaga codsanaya inaad nagu soo biirto si aad u hesho xogo xasaasi ah oo ku gadaaman geyiga Soomaaliya iyo sidoo kaleeto falaqayntooda oo joogto ah. Sidoo kale muuqaalka like saar, waxay naga caawinaysaa in meel dheer uu gaaro muuqaalku. Mahadsanid. Qaasim Cabdulle oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed sidoo kale falaqeeye ayaa ila falaqeyn doona xogihii ugu dambeeyay ee ku aadan cabsida soo wajahday deegaanada Hirshabeelle shacabka ku nool iyo sidoo kaleeto waxaa xilligan ku soo aadiyey in Xawaadley ay Al-Shabaab la wareegaan iyo waxa ay ka dhigan tahay in xilligan xasaasiga ah diyaarad helicopter ah ay ku dhacdo deegaan gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab. Qaasim, soo dhawow. Xawaadley maxaa ka cusub?
Waa dhowahay saaxiibkay Somane, adigii daawadayaashaba waan idin salaamaya. Si aad la socotaan, saacadihii lasoo dhaafay deegaanka Xawaadley waxaa ku dhacday, waxa aan yidhaahdee kooxda Al-Shabaab ayaa gacanta ku dhigtay oo ciidamadii halkaa joogay oo isugu jiray ciidamo macaawisley ah iyo ciidamo xoogga dalka oo iyagana la sheegay halkaas inay ku sugnaayeen. Sidoo kale deegaankan waxaa ku sugnaa ciidamada Burundi oo iyagana muddooyinkii lasoo dhaafay halkaas joogay. Gebigood waxaa la sheegay in ay ka baxeen deegaanka Xawaadley. Marka hore adig iyo daawadayaashaba, horta deegaanka Xawaadley halkee buu dhacaa? Deegaanka Xawaadley waxa uu dhacaa webiga Jiinka ee Shabeelle. Deegaanka Xawaadley waxaa marta buundo oo laisaga gudbo bari iyo galbeed. Bari iyo galbeed waxaa loo yaqaanaa webiga wixii dhanka bari ka jira waa bariga Hirshabeelle ama bariga Shabeellaha Dhexe, wixii dhanka qorax dhaca ka soo jirana waa galbeedka Shabeellaha Dhexe. Horta deegaanka wuxuu ahaa deegaan istiraatiiji ah markii loo eego isku xirka dhanka ciidanka oo saadka, sahayda, hubka iyo maxaa la hadaa bulaada, sidoo kale dhaawacyada iyo gurmadkaba intaba ay laga samayn karo.
Deegaan muhiim weeyaan.
Deegaan muhiim u ahaa. Haddii Al-Shabaab marka deegaankan ay gacanta ku dhigeen galabta, sida ay xaqiijinayaan wararka la soo gaaray, deegaankan waa deegaan aada muhiim u ah. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe waxaa la sheegayay in ay kala go-an yihiin qolada galbeedka iyo qolada bariga. Dowladdana meelaha ay ka fiirinaysay inta ay ahayn, dowladda waxay ku dadaalaysay in ay ilaaliso buundooyinka ku yaalla Shabeellaha Dhexe, sida buundada hadda maanta ay la wareegeen Xawaadley iyo sidoo kale buundada Mahadaay oo iyadana dhanka iyo Caynta iyo Burina oo Jowhar waqooyigiisa ah ka gudubto, in Al-Shabaabka ay gurmadsigii sameeyaan oo dhanka Mahadaay ku aadan ayada. Marka Al-Shabaab deegaankan in ay la wareegaan wuxuu u yahay deegaan istiraatiiji ah oo cabsi iyo qalqal ku abuuri kara magaalada Jowhar iyo Balcad. Wararka markaan hadda aan helin waxay sheegayaan in Al-Shabaab haddii ay la wareegeen Xawaadley ay suuragal tahay in ay kusii durgaan Jowhar. Sidaad la socoto, Jowhar dhowr kilomitr oo kooban ay u jirtaa, walow hadda cadadka tirada aan helin. Deegaan ama la yaqaano hadda iyadii Jowhar u dhexeeya waxaa ka mid ah deegaanka la yidhaha Mandera, Bacaadley, Boodaala iyo deegaanada kale la yidhaaha Buurful oo sana dhulka galbeedka ah. Laakiin haddii Boodaala dhaafto waa Congo, Congona dee Jowhar albaabka laga gala waayo. Marka Al-Shabaab inay deegaankan galaan, Qalqal aad u weyn ayuu ku yahay magaaladii Jowhar, sidoo kale Balcad oo qalqal ku yahay ayadana. Marka waa deegaan istiraatiiji ah, in ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada Burundi ay ka baxaanna waa khatar kale soo gaartay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Okay, dadka waxaa ugu warantaa ka hor inta Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen deegaankan, in intee leeg ayay u jireen Al-Shabaab deegaankan, deegaanka ugu dhow ay joogeen Xawaadley halku ah?
Horta Al-Shabaab muddooyinkii dambe ayaga iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo shacabka deegaanadaas dagaal adag ayaa ka dhexeeyey. Al-Shabaabna berihii dambe waxa ay wadeen dhaqdhaqaaq xooggan wixii ka dambeeyey dabyaaqadii 2024 ilaa bilowgii sanadkan hadda bisha lixaad maraya, dagaallo ay kula wareegaan deegaanadii hore loogu qabsaday. Si aad la socotaan, deegaanka Xawaadley Al-Shabaab dhowr mar ayay ku dagaalameen. Waxaa malaynaa bartamihii ama bilowgii sanadka 2024 in ay tahay dagaal aroornimo ay ku qaadeen saldhigga ciidamada ay ku sugnaay qarxay uu ku bilowday weerarka, taliyo uu ku dhintay.
Weerar xilli hore weliba taliya uu ku dhintay.
Marka horta deegaanka Al-Shabaab deegaan muhiim u ahaa. Deegaanada galbeedka ay ka joogeen waxaa ka mid ah deegaanka loo yaqaana Masere, oo markii Qalimow aa joogto oo sal galbeedka ah laamigan Balcad ka baxaa ee Muqdisho ka baxa Balcad mara ee Jowhar u socdo ee uu mara Qalimow, isna goob istiraatiiji u ah oo ka jira dhanka galbeedka ayay joogeen iyo deegaano kale ku hareeraysan. Laakiin hadda dhanka bariga way kusoo dhowaanayeen. Laakiin Al-Shabaab in xilligan deegaanka ay la wareegaan waa goob aada istiraatiiji u ah oo isku xiri doonta inay isku xirmaan bariga iyo galbeedka.
Okay, madaxda Hirshabelle ee joogta Balcad ama caasimadda Hirshabelle Jowhar, culays intee leeg ayay u geysan kartaa in Al-Shabaab halkan ay joogaan?
Niyow, aragtidaydu iyo dadka siday u arkaan, madaxda Hirshabelle dagaalkan ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab abalba ayaga qayb iyo dowr kuma aysan lahayn.
Waa gartay.
In Hirshabelle ay burburto iyo in ay sii jirtona ayagu shaqadooda ma hayaa la dhihi karaa. Hirshabelle sidaa la socoto 2016-kii la asaasay.
Waa gartay.
Ujeeddii loo asaasayna waxay ahayd midaynta beelaha wadadega Hirshabelle iyo dib u heshiisiin iyo maamul halkaa kaxana qaada in laga sameeyo. Hirshabelle ilaa iyo hadda waa maamulka ugu cumriyaarsan maamulada Soomaaliya. SSC Khaatumo oo dhowr sano jirta ayaa maanta ka horeyso. Waa dowlad aan wado lahayn, aan ilboor lahayn, ilboorkeeda weli bacaad u yahay, xataa derbiga ku hareeraysan ilboorka Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar, ciddii taqaan way taqaanaa, Tiitiin ayaa derbi u ah. Marka waa magaalo sidaas ah.
Waa gartay.
Xataa maaragtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo caasimadda Hirshabelle ka degaya aadin waa lagu ka degay, waayo Jowhar uu degi waayo.
Hore u tagay laakiin soo.
Weli waa, laakiin inta dagaalka Al-Shabaab socdo maaragtay soo tegaayo. Waa meel ilboorka iyo magaalada inta udhexayso amni laga qabin.
Wuu tagay laakiin Markuu soo laabto afka hore.
Magaalada ma la geli karo.
Waa gartay.
Magaalada sidaa la socotaan haddana biyo ayaa hareereeyey. Marka waxaa madaxda madaxda Hirshabelle si aad la socotaan Cali Guudlaawe inta badan waqtigiisa u badan wuxuu ku qaataa magaalada Muqdisho.
Madaxda culays inuu ku yeesho laga yaabo marka. Oo Jowhar muu joogo?
Jowhar inta badan ma joogo. Mar ayuu tagaa, sawir uu kusoo galaa kulan oo golahiisa wasiirada iyo asagaa fadhiistaan, waa laga soo yaacaa haddana.
Waxaa mar walba maamulka joogaa.
Xamar inta badan waqtigiisu ku qaataa. Marka Jowhar dadka ka soo jeedana haddii aad la hadashid meesha waxay ku caddaynayaan in maamul uusan ka jirin. Hadda xogaha kale ee aan helayn waxay sheegayaan Al-Shabaab in deegaanada waqooyiga ee gaar ahaan beesha Xawaadle meesha ay ka degta Shabeellaha Dhexe ee galbeedka, deegaanada loo yaqaana Dibeyli, Caladeer, Buuran iyo Caynte oo ah bariga Mahadaay, buundada kale oo muhiimka halkaas ku taal, waxaa la sheegay ceelbiyoodyada inay ka jareen oo halka Xawaadlaha markii dhanka bariga ay waddada isugu geeyeen in ay culays ka saarayaan. Marka madaxda Hirshabelle welina ayaga wax dhaqdhaqaaq lagama hayo oo waa aragtay in badan baraha bulshada ayagoo ciddii dhaliisho wax ka sheegaya.
Okay, dadka waxay isweydiinayaan xilliga hadda la joogo in Al-Shabaab ay deegaankan oo sheegtay inuu yahay deegaan muhiim ah ay qabsadaan, weliba dhowr jeer hore waa weerareen deegaankan. Taas waxay caddaynaya inuu muhiim u yahay inay xilligan ay qabsadaan. Marka maxaa dhali karo, maxaa keeni kara? Ma gaabis dhanka dowladda jira, ma Hirshabelle gaabis ka jira, maxaa jira?
Horta Hirshabelle madaxdeeda abal dagaal maysan ku jirin. Dagaalka waxaa waday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo beelaha halkaas dega oo ugu hoos beesha Xawaadle.
Soo ma dhihi karo ciidamada meesha ka soo baxay, maadaama ahay ciidanka Burundi oo maanta ka baxay, soo eedaas ayay ma qaadan karaan Hirshabelle marka laga soo tago?
Horta intaa la socotaan ciidamada Burundi iyo ciidamada kale ee Midowga Afrika dagaalkan ka dhanka kooxda Al-Shabaab qayb maysan ka ahayn.
Maxaa ula jeedaa?
Dagaalka Al-Shabaab inta badan waxa hadda ku jira waa wiilal Soomaaliyeed oo kuwa macawisleya iyo kuwa xoogga dalka ah.
Waa gartay.
Ujeedka ciidamada Midowga Afrika ay u joogaanna maahan Al-Shabaab inay la dagaalamaan. Qoraalada iska soo daba baxay iyo markii waddooyinka oo sanadaha loo kordhinayo ciddii akhrisay waa arki kartaa, waa xasilin.
Xasilin waxaa la dhahaa ciidamada deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markii Al-Shabaab ay weeraraan ay deegaanka ka saaraan, ciidankan inay gacanta ku dhigaan oo ay ilaaliyaan xarumaha madaxtooyada oo kale, sida ilaboorada iyo meelaha waaweyn inay ilaaliyaan xarumahaas, ay xasilooni ka shaqeeyaan. Ujeedka maaha inay dagaalamaan. Marka in ay ka baxaana dee ma cusba, horey ay ugu bixi jireen deegaano. Sidoo kale diyaaraddan maanta ku dhacday deegaanka Maqdis oo isla Shabeellaha Dhexe ah waa diyaaradda helicopter ah, waa diyaaradda ay isticmaali jireen ciidamada Burundi, waa diyaarad ay u adeegsan jireen inay u geysa saadka, daabulaada, hubka iyo ciidamada inay ay siga gurmadaan oo kale ay u isticmaali jireen. Diyaaraddan waxaa loola sheegay, sidaan xogta ku hayno, 2 maalin ka hor inay Xawaadley geysay daawo iyo agabe kale oo saldhigaas ay ka dejisay.
Deegaanka maanta Al-Shabaab qabsadeen.
Al-Shabaab ay qabsadeen 2 maalin ka hor inay wax ku dejisay oo diyaaradda tagtay.
Aad ku fahmay.
Diyaaradda markii rabta deegaankaasi ka soo kacday, markay ka soo kacday isla deegaankii deegaan u dhow Maqdis la yidhaah ayay Ku dhacday.
ku dhacday. Oo
Hadda sida warka loo dhigayo Al-Shabaab ayaa soo riday ayaa la leeyahay, laakiin suuragal maaha.
Wax aan suuragal ahayn.
Intii dagaalka Al-Shabaab uu socday dhowr diyaaradood ayaa ku dhacay goobaha Al-Shabaab ay maamulaan, bartooda meel u dambaysa lama sii arkin. Waxaa moodaa marka in diyaaradaha aysan qayaar loogu dejinayo, ridid aysan jirin. Diyaaradaha may kusoo dhacaan ciidamada xoogga dalka meesha haystaan? May Balcad ku dhacaan? May Jowhar ku dhacaan?
Waa su'aal isweydiin mudan weeyaan.
May ku dhacaan Hiiraan, Galmudug, qaybaha dowladda maxay ugu dhacayaan meelaha Al-Shabaab ay joogaan markasta? Waa diyaaradda loo suriya Al-Shabaab hadda ma haystaan hub ay diyaaradda kusoo ridaan. Waa naqanaa.
Maxaa xiga marka asaga? Maxaa xigi kara haddii Xawaadley qabsadeen? Qorshe xiga Al-Shabaab muxuu noqon karaa?
Horta niyow, Al-Shabaab sanadihii lasoo dhaafay dagaal aad u xoogan oo dowladda iyo Al-Shabaab udhexeeya ayaa socday. Al-Shabaab sanadii 2022 dhammaadkeedii ilaa 2023 ilaa 2024 bilowgiisa laga soo gaaray degmooyin iyo deegaano muhiima laga saaray. Intaa wixii ka dambeeyey haddana Al-Shabaab, maadaama madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kalena ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ugu sarreeya, dagaalka markii hore dhab ayuu ka hawo ku jiray oo qabanqaabada furmiyuu taagnaa madaxweynaha.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Laakiin 2024 laga soo bilaabay ilaa 2025 madaxweynuhu sanadkiisii ugu dambeeyey ku jiraa, waxa uu ku mashquulay Siyaasaddii, wax ka bedel dastuur, xisbi dhisid, mucaarada tartamid iyo beesha caalamka oo iyadana kusii dhegan, isla maantan Xalana loogu yeeray.
siyaasaddii.
Marka aniga waxaan qabaa haddii dowladdu aysan la imaanin istaraatiijiyadda hadday ku socoto istaraatiijiyad ka duwan oo Al-Shabaab in ay Jowhar qabsadaan ay qarka u saaran yihiin ama Balcad oo Muqdisho 30 kilomitr wax ka yar u jirto. Deegaanka maanta la qabsadayna Muqdisho wuxuu u jiraa 50 kilomitr u jiraa. Waa deegaan aada ugu dhow, waa deegaan istaraatiiji ah oo dhulka waa webi, waa beero, xilliga waa xilli roobaad. Al-Shabaab hadda hadday la wareegaan qaab loogu saari karo way adag tahay. Marka sidaa la socota webiga Shabeellana intiisa badan hadda waa fatahay. Waxay suuragal Al-Shabaab marka jidadka laga soo gelaya inay biyo ku furaan. Marka way adag tahay, ma aqaan dowladda siday wajahayso.
Wararka qaarkood hadda helayna sidoo kale waxay leeyihiin Al-Shabaab durbo waxay bilaabeen dhaqaaqo deegaano halkii qabsadeen u dhow inay gaaraan ama ay ku fidaan, qaarkood ay sii xirtaan oo kale. Soo arrintaas culeys ku abuuri karto shacabka deegaanka iyadana?
Niyow, shacabka deegaanka, shacabka waxay isugu jiraan shacab dagaal ku jiray iyo shacab aan isdagaal ku jirin. Shacabka waxaa jira oo awal Al-Shabaabka deegaanadooda iska haysteen la macaamilayay iyo shacab Al-Shabaab dagaal kula jira. Shacabkii awal dowladda horey ula sii joogtay ee maanta dowladda ay ka tagtay cabsi iyo xooggan way wajahayaan. Waad dareemi kartaa maamula ku haystay,
Mid kale imaada.
Maamul kale cusub aa yimaaday. In maamulka uu ku nimankan cusub ee yimaad inay dabagal iyo fatashaad iyo nimankii aad la shaqaynayseen iyo waxayna jirayaan waa cabsi kale. Marka mar kastana Soomaaliya waa naqaan oo maamul markuu marka maamul kale ka baxa in ay maado. Sida la socota Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya laba degmo oo isu furan ma jirto oo Al-Shabaab ayaa markasta dhexda u taagan oo ku hareeraysa magaalooyinkii. Dadka Soomaaliyeed markasta waxay ku jiraan marka cabsi, tanna way soo kordhaysaa. Qofka mar in la yidhaaha waa kaa shakin Al-Shabaab baa la shaqayn leedahay, mar la yidhaahaa dee waa kaa shakin dowlad maa wada shaqayn leedahay, mar la yidhaaha yaa tahay, qabiilkee tahay, waa kaa shakin adiga.
Waa dheri laba dhinac ka gubto marka.
Dadka Soomaaliyeed marka marna qabiil ka baq, marna dowladda ka baq, marna Al-Shabaab ka baq.
Inta waay.
Inta waa marka xaaladda amniga ee Soomaaliya waana sidaa 30kii sano dambe oo iska ahayd.
Okay, qeybaha dambe ee barnaamijka falanqaynta ayaa soo gaarnay. Qaasim, ugu dambeyntii adoo soo koobaya wax yar, Waxaad bal noo koobtaa xaaladda Hirshabelle markaad eegto, waxyaabaan hadda soo kordhay, arrimahaas kusoo aadoo kale markaad eegto, halkee ayuu ku dambeyn doontaa is leedahay? Ma Al-Shabaab ayaa laga adkaan doonaa mase waxaa suuragal ah inay deegaano kale ay sii qabsadaan?
Horta Al-Shabaab ma laga adkaan doonaa mise way adkaan doontaa? Waa su-aal weli aysan ka jawaabin aqoon-yahanada Soomaaliyeed xitaa.
Waa su'aal aad u adag.
Waa su-aal aad u adag. Al-Shabaab sidaa la socotaan muddo ku siman 17 sano ayay ka arriminayaan qaybo ka mid ah Soomaaliya. Waa kooxdii ugu muddada dheereed ee Soomaaliya ka arrimiso, oo inta badan way isbabedeli jireen jabhadaha markii 91-dii laga soo bilowday ilaa way isbabedeli jireen ilaa maxaakiimtii ugu dambeysay Al-Shabaab ay kasoo farcameen.
Aad iyo aad.
Al-Shabaab hadda Shabeellaha Dhexe bilihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq aad u xooggan ay ka wadeen tan iyo markii ciidamada ay kasoo baxeen degmada Aadaybaal oo istiraatiiji u ahayd. Sidaad socotaan waxay la wareegeen Aadaybaal, Ceelbaraf, Caadley, Miir Taqwa, Masaajid Cali Guduud iyo deegaano kale. Welina dowladdii ma sameynin wax rogaal celis ah. Ma naqaan hadday caawa ay qaadi doonto, walow ay dowladda maanta ay shaacisay inay xubno ka mid ah Al-Shabaab ay dileen, duqeyn ku dileen. Laakiin Al-Shabaab waxaa moodaa in duqeynta aysan dhag jalaq u siinin, laakiin degmooyin iyo deegaano muhiim markasta ay la sii wareegayso. Al-Shabaab in magaalooyinka Jowhar iyo Balcad naftikooda in ay iyaga qabsadaan, waxay isleeyahay dani uguma jirta, iyaga ma rabaan.
Ayaga Al-Shabaab naftooda.
Al-Shabaabka naftikooda. Ma isweydiin kartaa Al-Shabaab way aysan caasimadaha u weerarin oo degmooyinka iyo oo meelaha ay ugu dhow u qabsadaan?
Sabab Sababtaas maxay tahay?
Sababtu qof kasta Soomaali wuu isweydiiyaa. Al-Shabaab haddii maanta ay qabsadaan Hirshabelle ama aan dhehe Jowhar, waxay is leeyihiin waa awood aad leedihiin, yaa toos awooddiina soo wada bandhigina intaad weli aad ka gaaraysaan awood buuxda.
Marka qorshaha kugu jirto.
Qorshaha in caasimad la wareegaa ma jirto ayaga.
Deegaano.
Waa laakiin waa qalqalgelin, waan joognaa isxawaajin.
Cabsi lagu abuuro kale.
Cabsi lagu abuuro deegaankaada marka lagu hareeraysan, maxaa dareemay?
Cabsi weeyaan.
Cabsi. Sidoo kale beesha caalamka ee sheegata in dagaalkan kooxda Al-Shabaab ay ka taageersa dhanka dowladda, weli si xaqiiq ah Soomaalida maysan ugu hadlin. Waa mar awal sidaan aniga aaminsanahay.
Waa karti waxaa ku dhahday.
Beesha caalamka dagaalku ma jiraan ya, laakiin
Laakiin dhaqaale ku bixiyaan, way taageeraan, juhdi badan ay galeen soo saashaa looga adkaado.
Qaybo ka mid ah beesha caalamka aqoon-yahanadeeda ayagu waxay u yaqaanin cidda ka soo horjeeda argagixisa u yaqaanin, sida Al-Shabaab oo kale, Daacish iyo kooxo kale. Eriga argagixisona waa dee waa eri siyaasadeed oo cid kastoo kaa soo horjeeda loo isticmaalo.
Xitaa cadowgaa is dhigi kartaa.
Ha, oo dowlad walba dowladda kasoo horjeeda oo hubka u qaatay argagixiso u taqaanaa.
Waa garta.
Maraykanka ay ugu horreeya beesha caalamka. Markii horena waxaa laleeyahay kooxahan sigaa ka dambeeyna inay abuurmaan.
Saa abuuro.
Ha, waxaa fahmi kartaa Soomaaliya, Al-Shabaabka waa dad Soomaaliyeed, dowladda waa dad Soomaaliyeed. Haddii Al-Shabaab Soomaaliya haddii laisku dayin lahaa, ama waa la wada hadli lahaa ama waa la kala adkaan lahaa. Laakiin ma qeexi kartaa adiga muddo ku dhow 20 sano in lasoo hor fadhiyo? Way adag tahay.
Sax, in la kala adkaado ma la rabo.
Ha, miiga adkaanis baa kala adkaana. Dagaal qabali maaha mugta, dagaal qabiilaa la kala adkaana.
Riix waa ku riix oo meesha jooga.
Riix Maanta qabso. Madaxweynaha Soomaaliya markii aadi maa lala qabsada Al-Shabaab ay la wareegeen, si caadi uu furmo uu yidhi dagaalka Al-Shabaab maalin waa ka adkaan, maalin waa naga adkaan karaan.
Wax iska caadi.
Wax iska caadi uu ka dhigay.
Hada ku fahmay.
Marka aniga milaha Al-Shabaab in xabad dhawaanada lagu adkaan karo.
Ha. Aad waa
Wada hadalna dowladda iyo Al-Shabaab hadda uu soo dhowmi jiro.
Aad waa tahay. Intaan jeclahay saaxiibayaal inaan kusoo afmeero falanqeyn kooban oo aan ku falanqeynaynay xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dhaqaaqiyo culus oo saacadihii ugu dambeeyey kooxda goobsiga ah ee Shabaab ay ka bilowday deegaano dhaca Hirshabelle, si gaar ah halka loo yaqaano ama deegaanka Xawaadley oo la wareegtay, iyo diyaarad helicopter ah oo ku dhacday deegaan gacanta ay ku hayaan kooxda Shabaab. Falanqeyntan si joogta ah ayaa habeen walba kaga daawan doontaan halkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysa, fadlan ugu soo biir. Mahadsanid.